Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Sheekooyin kala duwan ayaa papers-ka saaran, laakiin waxaan ka bilaabanaa gudaha Spain. Sheeko waxaa ka jirtaan caadi in haddii Florentino Perez iyo shirka jaraa'idii weerarkii Barcelona ku qaaday ay soo dhamaatay, Mbappe iyo tababare Alvaro Arbeloa ka dhex qaraxday. Xala Real Madrid guusha ee Real Oviedo ka helan xitaa waxaa ka saameyn badnaa sidoo Mbappe u hadlay, macalinkii go-aanku qaato Mbappe ku fariisiiyey. Maanta jaraa'idada maxay ka leeyihiin Spanishkan soo qaadan sheekada marka cirka isla gashay. Ingiriiska dabcan warar kala duwanaa saaran, iyadoo caawa Liverpool la ciyaaraysa Aston Villa, kulan Slot oo guul u baahan yahay ama inuu guul daro ka fogaado si at least uu xaqiijin xilli ciyaareedka dambe Liverpool ee Champions League ciyaareyso. Talyaaniga heer waxay mareysaa milkiilihii Milan ee Cardinale uu xarunta Milan imaado, sidoo kale tan uu ballan qaaday in kooxda isbedel uu ku sameyn doono dhammaan agaasimayaashii macalinka xitaa kulli wuu racdayn doonaa haddii Milan aysan usoo bixin UEFA Champions League, iyadoo Milan haatan laba kulan u harsan tahay, xaaladda ugu xumeedna kooxda ay ku jirto. Sheekooyinka xanta iyo qodobada gossipka barnaamijkeena kama marno, saaxiibayaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya. Waxaan ka bilaabanaa gudaha Spain. Maanta war kale ma jiro. Madrid inkastoo xalay ay Real Oviedo 2 gool 0 kaga badiyeen, ciyaartan waxay noqotay ugu muranka badneed. Garoonka xitaa taageerayaasha soo galeen Bernabeu 75,000, 80,000, 85,000 soo gali jirta, laakiin xalay 62,000 taageerayaal soo galeen, taasoo laga fahmi karo sida ay taageerayaasha badankood u kala danaysteen. Sababtan waxay tahay ciyaar natiijo ku xiran ma ahayn, horyaalkii waa laga qaada kooxda. Saa darteed marka taageerayaasha imaadeen message gudbinayeen. Marka waxaan eegaynaa Sport hadhihin, Mundo Deportivo hadhihin, Marca, AS, dhammaan jaraa'idada Spain kasoo baxaan waxay ka hadlayaan xalay go-aankii Arbeloa uu qaato ku fariisay Mbappe. Mbappe oo dhahay macalinka dabcan wuxuu ugu dhahay dooqa afraad weerarkiiga tee kuuma baahnid. Sidoo Mbappe u hadlay, taageerayaashii Madrid oo gudaha garoonka markii Mbappe badda lagu keeno ku ooriyeen, madaxweyne Perez oo isdhahay adiga lagu garab istaaga aseeba dhaheen taageerayaasha xitaana dhaf wixii meesha ka dhaxan isla eegaynaa. Marka saaxiibayaal ee soo dhawaada. Maanta waxaa waa beber Spanishka war kale ma saarno oo ahayn dagaalkii xala dhacay iyo buuqii gudaha garoonka dhacay. Inkastoo Real Madrid ay ku badiyeen 2 gool 0, sidoo kaleetana dabcan ay ahayd ciyaar xidiga lagu magacaabo Gonzalo Garcia macalin kaga mahad celinaya maadaama uu kusoo bilaabay, shabaquu gaaray haafka hore gabagabo ku dhow, Brahim Diaz ka caawiyay, kadib Jude Bellingham bedel kusoo galaa shabaqa gaaray ciyaartoo ka dhiman 10 daqiiqo. Goolkaasna waxaa ka caawiyay Kylian Mbappe. Laakiin saagada iyo dramatic waxay bilaabay daqiiqadii 69aad markii Mbappe gudaha garoonka uu soo galay. 27 jirkan geeska geesa looga ooriyay. Saa darteed majalada caanka ee Marca waxay dhaheen "The Bernabeu shows no mercy." Garoonka Bernabeu taageerayaasha soo galeen wax naxariis ee u muujiya ma jirto Mbappe iyo sidoo kale madaxweyne Florentino Perez. Perez xitaa waxaa la dhahay iska bax, waxaa it's time to go, xilligaa bixi leedo, isbedelan u baahannahay. Bilaasha Barca u caynaysaa, bilaasha La Liga Spain u caynaysaa, problemka waa adiga waa dhan taageerayaasha iska baxay dhan adigii Mbappe israaca. Marka Mbappe hadduu gudaha garoonka soo galay, qayladii iyo buuqii lagu bilaabo ayuu ku dhamaystay. Kylian Mbappe ciyaarta markay soo ilaato wuxuu dhahay Arbeloa wuxuu igu dhahow dhahay waxaa tahay dooqa afraad ee weerarkayga, maba kuu baahni. Saa darteed wuxuu dhahay anoo diyaar oo ciyaari karo ayuu macalinkeedhi gelshay. Markuu soo galay dhahana waa soo galay. Hayay taageerayaasha kugu ooriyeen? Wuxuu dhahay taageerayaasha ugu ooriyeen waxaan ka bedeli kara male. Sababta wuxuu dhahay taageerayaasha waa aragtidooda, waxa wax looga bedeli karaa inaa adkaystid uu dhahay, bandhig fiican samee, taageerayaasha maanta kugu ooriyaan beri ayagaa ku amaani karo dhahay. At the same time sidoo kale Mbappe wuxuu difaacay madaxweyne Florentino Perez, wuxuu dhahay waa madaxweynaha ugu fiican taariikhda Real Madrid soo maray. Taageerayaasha wuxuu dhahay dabcan hubsada qofka eedeynaysin, Perez ma ahan Perez maanta meesha kooxda joogto sigaa keeno. Marka madaxweynuhu difaacay Kylian Mbappe. Sidoo kale wuxuu dhahay dadka qaar waxay dhahayeen uu dabcan Mbappe ciyaaraha ka batan hala fariisiyo. Copa del Rey tusaale kugu filan xilli ciyaareedkan, wuxuu dhahay markii la fariisiyo oo nasali dhahay koox oo heerarka hoosaan reebtuu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay dadka waxay dhaheen waa daashay, kooxda ka dhex baxnaso. Markaan Talyaaniga nasiino u aadane waxaa la leeyahay maa ciyaartid. Saa darteed dadka waxay rabaan waa fahmi la uu ka dhawaajiy. Marka meeshan wuxuu dhahay meel waxaa waaye dabcan anoo fiican qof xun laga dhigayo mana aqbali kariyo ka dhawaajiyay Kylian Mbappe. Shabakada caanka haddii aan fiirino AS ayagana maxay leeyihin "The final showdown." Waxay dhaheen xalay waxay ahayd kulankii ugu dambeeyay Bernabeu lagu ciyaaray, laakiin waa kulan aan la iloobi doonin. Ma aha natiijo ahaan, laakiin murankii meesha ka dhashay, taageerayaasha fariinta ee direen madaxweynaha dhan iska bax dhaheen, Mbappe oo lagu dhegan yahay, kooxdii oo lagu buuqay. Saa darteed waxay dhaheen marka xalay waxay ahayd fariintii ugu dambeysay direen taageerayaasha Bernabeu ay leeyihiin waa inuu dhacaa isbedel, there should be a big change, weliba isbedel caadi maane, isbedel weynan u baahannahay. Ninkii Alvaro Arbeloa asigana waa isdifaaca, daawadayaal. Wuxuu dhahay Mbappe warkayga uusa fahmina u malaynaa, aniga kuma dhihino dooqayga afaraad.
Aad tahay kuma dhihin, laakiin wuxuu dhahay weeraryahan oo ciyaaryahan kulankii ugu dambeeyay ee El Clasico raaci waay oo naga haray, sidee kulankan ugu soo bilaaba? Macquul maa. Saa darteed waxaan u dhahay fariiso, ciyaarta waxaa waa shaxda kood kuma jirtid, bedelaan kugu keenayaa. Arbeloa wuxuu leeyahay marka aniga waxaan difaacanaya kooxdeeda, ciyaartooyda inaan qalbiga ilaasho, sababto waa ka warqabnaa Mbappe wuxuu sameeyey isbuuc hore ayadoo El Clasico laisku diyaariyay. Haddii runta laisku sheegayo waa El Clasico diyaar loo yahay toddobaad u alminteena. Wuxuu dhahay El Clasico ma aadayay, wuuna iska tagay tababarku ciyaartooyda joogaan uu iska tago 5 daqiiqo dhimantay. Marka Arbeloa as a coach siduu kiiska Mbappe u handle gareeya, waxaan qabaa 100% ku saxan u dhaw ciyaartan fariiso, ma ciyaaraysid, uu ku saxan yahay. Mbappena sheekada waaba gediy, wuxuu dhahay Arbeloa weeraryahanka afraad kooxda ka tahay maba kuu baahnin. Ninkii waxaa waa buuq iyo rabshu abuuray. Sidoo kale xitaa Mbappe waxaa la wareysiga macalinka u baxshay ma dhageystaa le. Maxaan dhageysanaa anigu? Wuxuu dhahay gurigay waxaa igu jiro TV Faransiis igu jiro dheh, TV-da Isbaanishka ma daawado. Intii aan ku maqnaa dheh Talyaaniga, hadduu macalinka iyo xantuu dheh iyo anoo joog wax iga sheego oo press conference qabto dheh, maba daawadi dheh. Aniga TV waxa ii yaala Faransiis. Meeshaas oo laga fahmi kara marka Mbappe inuu sanka ka hadlayo kibir waa dhamay. Warnimayo soo dhawaada, aniga haddaan runta ka hadlo Kylian Mbappe ila qaldan, wayna soo baxda sheekadii dictatori waaye iyo generaal waaye iyo sheekadiisa u wada maanta macalinkiisa ku keenay. Ragga kale dhan waa soo qoorta kasoo wada gooyay kulli. Marka marba nin macalinka heesda aragtid, meeshaas waxaa ka muuqata in Mbappe uu xadka ka baxay. Idinkana bal ra'yiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa shabakadaha kasoo baxaan ee Catalaanka. Iyagana maxay leeyihiin? Sport iyo Mundo Deportivo si lamid waxaa waa sheekooyinka maanta waxaa maqaayadda Mbappe lagu shidanaa cid kastoo. Hadda waxay dhaheen Sport iyo kaleeto Mbappe dabow ku ciyaaray dhaheen, Mbappe with fire. Sababta waxay dhahan saa macquul ma siduu u hadlayo, waxa uu sameynayo. 50 milyan oo qofood taageerayaal Madrid petition warqad qoran dhaheen ninkan ma rabno. Xala markuu cagta garoonka soo geliyay sidii loogu ooriyay, ciyaarta markay dhamaato soo u hadlay dhaheen, waxaa ka muuqata dhaheen Mbappe inuu Real Madrid dabcan sumcadeeda ku ciyaara. Saa darteed waxay dhaheen marka keenistii Mbappe la keenay ilaa ay hadda explosion qaraxyuu wadaa dhaheen ama kooxda buuqa dhex kicina. Paris Saint-Germain ay leeyihiin dana idinku jirto, waana iska soo fasaxeen Paris ninkan buuqan iyo problemkan uu ku hayay saa ka warqabnay. Paris ka baxay dhaheen. Macalin waxaa imaaday Enrique la ninkan wuxuu dhahay faa'iido ma lahane, naga dira. Tiyaana soo baxday 2 sano uu kooxda ka maqan yahay, Champions League qaadan, sanad labaad finaal joogaan. Asna labada sano meelahu duulduula koob la'aan waay. Kooxdii Madridna waa isku dhaceen, macalinka waa isku dhegan yihiin. Marka Sport waxay dhaheen wixii oo Luis Enrique ka sheegay maantay soo baxeen, laakiin hadda waxay dhaheen dabuu ku ciyaaray. Marba hadduu Madrid taageerayaasha saas ula hadlaya, macallimiinta ula dagaalaya, ninkan waxay dhaheen dabuu ku ciyaaraa, mustaqbal xun uu dhexda kaga jira. Then kadib waxay soo qaateen shabakada Sport markay mawduucaasi ka tageen Lewandowski oo Carabta u socda dhaheen, asaga iyo Barcelona u kala dhamaa chapterkiisii Barca is over, Sacuudi Carabiya aadaan dhaheen. Sida muuqato weeraryahankan Boolishka waayihiisii waa soo idlaaday. Haddii aan fadhino shabakada canka ee lagu magacaabo saaxiib yaal Mundo Deportivo, ayagana maxay leeyihiin? Waxay soo qaateen qorshaha agaasima Deco uu degay maadaama ay ku adkaatay keenista Julian Alvarez oo hadda muuqato inuu Paris Saint-Germain aadayo. Atletico Madrid iyo Barca ay kala fogaadeen 150 milyan oo euro ciyaaryahankan lagu rabo, mushaar badan uu rabo. Balank waxaa loo bedelay marka João Pedro. Hadda marka João Pedro target cad u ah kooxda Barcelona raba inay soo qaataan weeraryahanka kooxda Blues, sida haatan Mundo Deportivo ay soo daamacay. Marka Joy Sport João Pedro waa Brazilian tayo wanaagsan, Rafinha meesha joogo. Ninkan waxaa waa Chelsea horumar ka sameeyay caadi ma seasonkan 20 gooli ka badan shabaq u gaarsiiyey. Next step waxaa la marka inuu qaado diyaar u yahay, inkastoo Chelsea untouchable uu ka lama taabtaan u yahay, asaga ku xiranta. Hadduu dhaho Barca rabaa, markaas Blues qasab ay ku noqonaysaa inay kooxda Barcelona la xajoodo. Laakiin qorshihii Alvarez waa la iska raabgaray, waa la iska dhaafay, waxaa lagu bedelay hadda keenista João Pedro. Coverka sare Mundo Deportivo waxay dhaheen xalay wax taariikhiya ka dhaceen garoonka Bernabeu, Mbappe lagu ooriyey madaxweyne Florentino Perez oo la dhahay iska bax. Marka waxaa waaba sidii rabeen Mundo Deportivo Sport, sababtoo Catalan ka soo bax madaxweynihii Real Madrid difaacay, taageerayaasha Real aseeba dhaheen adaa kooxda dhibaato ku diiday, fadlan dhaaf, adiga Mbappe adi iyo generaalka ay gacanta isqabsaday albaabka baxay dhaheen. Warkaas war weyn waa. Marka Florentino Perez xitaa waa yaaban yahay, wuxuu xalay isdhahayay shalay xitaa wargeysada ay qoreen Perez in la garab istaagaa, boorar lasoo qaadanaya, asiga la garab istaagi doona, La Ligaha weerar lagu qaaday, Barcelona weerar lagu qaaday, laakiin sheekadaas maysan dhicin, bilcagsiya dhacda. Baba Perez waxaa la adina dhaaf horta, adi iyo wiilkaaga dictatorka eh hore isku raacay taageerayaasha Madrid taagay. Marka sheekooyinkaas cirka ku jiraan saaxiibayaal oo gudaha dabcan ka jiraan Spain, aragtidiina ee ka dhiibta. Waxaan sii wadaynaa sheekooyinka dabcan Isbaanishka la xiriira, laakiin xulka Faransiiska Deschamps wuxuu ku dhawaaqay 26 ciyaartoy. Macallimiinta qaarkood 55 iyo 40 iyo ku dhawaaqayaan. Deschamps waxaas ma jirto, ani warkay waa cadyahay, 26 ciyaartoy World Cup haddaa magacaabana, qofkii dhaawac markaas anaa bedelan doono. 26 players magacaabay. Eduardo Camavinga iyo Randal Kolo Muani labadaba waa ka reebay oo World Cupkii 2022 ka qayb qaateen. Sidoo kale Kalulu iyo Khéphren Thuram oo Juventus season fiican ku qaadanayaan ayagana waa ka reebay. Marka 26-ka ciyaartoy Waxaa ku jira Mbappe iyo N'Golo Kante iyo haddaana qaldan Lucas Hernandez miya, saddexda ciyaartooy oo waxaa wada last playerskii 2018 markay Faransiiska World Cup ka qaadayeen qayb ka ahayn, saddexdaas kasoo reebtay. Laakiin 26 ciyaartooy strong magacaabe sida L'Equipe iyo majaladaha ee daabacayaan. Isla eegna marka ciyaartooyda ninkan odagaa uu magacaabay. Xitaa Olivier Giroud wuu soo wat, inkastoo dhaawac waxaas ay ku jiraan iyo haddana wuxuu dhahay Giroud kama tagaa, ragga u watuu ku jiraa. Sida guud markii aan filino, toddoba ciyaartooy Premier League ka ciyaarana ku jiraan, inkastoo Hugo Ekitike uu dhaawacan yahay. Haddii aan soo qaadano ciyaartooyda uu magacaabo, waxaa kamid ah Mike Maignan AC Milan eh, Robin Risser oo Lens ah iyo Brice Samba oo u ciyaara Rennes. Chevalier waa laga tegay oo kooxda Paris Saint-Germain goosh u qabto maadaama keed uu galay. Difaacyada: Lucas Digne oo Aston Villa ah, Malo Gusto Chelsea, Lucas Hernandez oo Paris ah, Theo Hernandez oo Al Hilal ah, Ibrahim Konate oo Liverpool ah, Maxence Lacroix oo Crystal Palace, Jules Kounde Barcelona, William Saliba oo Arsenal ah iyo Dayot Upamecano FC Bayern Munich oo magacaabay. Qadka dhexe: N'Golo Kante Fenerbahce ah, Manu Kone oo Roma u ciyaaro, Adrien Rabiot AC Milan ka tirsan, Aurelien Tchouameni oo Real Madrid ah, Warren Zaïre-Emery oo Paris Saint-Germain u ciyaaro. Weerarku wuxuu watay Maghnes Akliouche oo u ciyaara Monaco, Bradley Barcola oo Paris Saint-Germain, Rayan Cherki oo Man City, Ousmane Dembele oo Paris Saint-Germain, sidoo kale Desire Doue Paris Michael Olise oo FC Bayern Munich Kylian Mbappe oo Real Madrid Jean Philippe Mateta Crystal Palace iyo Marcus Thuram. Intaasuu magacaabay Deschamps. Warkayga waa cadi weli, wixii dhaawacma waa gooni, laakiin hadda 26-kaas ciyaartooy magacaaba. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ay ka dhiibto. Markaan paperiska Ingiriiska imanana, sheekooyinka waxaa qaadanaya play off finaalka loo diyaarsan yahay. Waa ciyaarta adduunyada ugu qaalisan, 200 milyan oo pound miiska saaran. Waa ciyaar u dhexeysa Southampton iyo Hull City, sabdiga garoonka Wembley lagu ciyaari lahay, laakiin hadda waxay u badantay ciyaarta in la kansali doono. Sababtana maxay tahay? Fadeexad waxaa soo baxday oo jaajuusnimo ama dabcan ay sameeyaan rufiyaanimo waxaa la ama sirdoonnimo. Southampton kulankii ay kasoo gudbaya Middlesbrough oo labada lug semifinalka la ciyaaraya, taageero Southampton intuu baxay oo tababarka Middlesbrough tago, wuxuu qaatay mobile miya camera uu ka duubay muuqaaladii uu soo duubay. Dan Southampton waxaa la spy ay ku sameeyeen, xog ay kasoo qaateen tababarka ay sameynayaan Middlesbrough. Sharciga adduunkana ma ogolo koox koox kale inay ku xadgudubto. Kiiska hadda maxkamadda la isla aaday. Sidaa darteed marka guddiga EFL waxaa la ciyaartan finaalka ah hal la hakiyo ilaa maxkamadda ee go'aanka soo saarayso. Waxaa laga yaabaa marka Southampton in laga saaro ama laga xooro ciyaarta adduunka ugu qaalisan, 200 milyan oo pound miiska taalo, kooba yaallo iyo darajo Premier League lagu imaanaya play offka. Marka waxaa leeyahay maanta paperiska idilba play off finaalka qaadanaya kulankan oo u badantahay in la baajin doono oo sabdiga aan la ciyaari doono. Fadeexada Spygate ka dhacday garoonka Southampton ee booqdeen garoonka River ee dabcan Newcastle iyo ayraada kooxda Middlesbrough waxay kasoo duubay. Marka Hull City waxay leeyihiin sabdiga la ciyaaro, Southampton waxay leeyihiin sabdiga la ciyaaro, kulanka marka la dheelo kadib go'aan la soo gaaro. Laakiin maxkamadaba soo dhex gasho, waxaa la ciyaarta lama dheelaya ilaa Southampton laga xaqiijinayo ee dembiga ee galeen in laga xoora laga yaabo marka ciyaartaas ay gafaan. Sidoo kale waxaa ka muuqda paperiska Jurrien Timber oo Arteta uu dhahay asaan sugan inuu naga soo gaaro, waa sababta garab midig kale ma heno, wax kastoo aan samayn karna aan ku ciyaarsiina uu ka dhawaajisay ciyaaryahankan uu nacaway, maadaama xidigihii garbaha ka ciyaari lahay dabcan Calafiori weli dhaawac waaye, Ben White seasonka idin lama helayo. Marka wuxuu rajeynaya Timber inuu soo kabto. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda ninkii Arne Slot oo shala sheegay in sabab kasta oo Liverpool kusii jooga macalin uu kooxda usii ahaan doono xilli ciyaareedka dambe. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta wuxuu noqonayaa Paris Saint-Germain, Arsenal labadaba waxay isku haystaan Mateus Fernandes oo 21 jira, qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United oo Portugiis, kaas oo lagu qiimeynaya in ka badan 60 milyan oo pound. Xidigan tayada wanaagsan waxaa leeyahay Arsenal waxay diyaar u tahay xitaa si usoo qaataan in Christian Norgaard ay kooxda ka fasaxaan, kaasoo xagaagii hore Brentford ka imaada, sida The Times iyo The Athletic ee daawacayaan. Dhinaca kale, Federico Valverde wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Real Madrid, inkastoo ciyaaraanka Man City iyo Paris Saint-Germain ay qalqaale ugu jiraan. Haddii Real ay go'aansato inay gado, kooxahaas dalab ka gudbin doona, laakiin asigu wuxuu jecel yahay kooxda inuu sii joogo, sida haatan AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayaa doonaysa inay soo qaataan Argentinaska weerarka ka ciyaara kooxda Roma, Matias Soule oo 23 jira. Weliba Villa waxay ka faa'iideysanaysaa ciyaaryahankooda Donyell Malen oo Roma amaah kula jooga, markay toos kaga gadaan ayay rabaan Soule inay kasoo qaateen, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay target ka dhiganaysaa goolhaya Mike Maignan oo 30 jir ah, kaasoo AC Milan goosha u qabto. Xagaagii hore isku dayrab inay qaateen, u suurageli waase. Hadda waxaa leedahay Milan waayaan Champions League, waxay u badan tahay inay goolayahan Chelsea soo qaadan doonaan, sida Gazzetta ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Joao Pedro asigana waxaa qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda Barcelona, inkastoo Chelsea qorshaheeda aysan ahayn inay iibiyaan 24 jirkan, sida Daily Mail ay soo daabaceyso.
Dhinaca kale, kooxda Bayer Leverkusen waxay diyaar u yihiin macalinkooda lagu magacaabo Kasper Hjulmand inay iska raacdayaan, kaasoo bishii September bedelay Erik ten Hag, sida Sky Sport Germany ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, madaxweynaha kooxda FC Porto Andres Villas-Boas asigana wuxuu leeyahay dhaqaale ahaan suurtagal nooma aha in Robert Lewandowski oo 37 jir aan soo qaadano, sida uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay Lewa haddii uu kasoo tagaya Barcelona oo caadi noogu imaanaya waa gooni, laakiin mushaaraadkii waxa uu raba FC Porto ma bixin karto, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, kooxaha Everton, Crystal Palace iyo Bournemouth dhammaantood waxay rabaan wiilka 22 jirka reer Chile ee lagu magacaabo Diario Osorio oo 22 jir, kaasoo u ciyaaro kooxda FC Midtjylland dhankaasi gudaha Denmark ka ciyaaro, sida Give Me Sport aan kasoo xigin karno. Dhinaca kale, Manchester United waxay dabagal gaara ku haysaa Morten Hjulmand oo 26 jir oo Danish u ciyaaray Sporting Lisbon. Kan dabagal lamay ku haynay xagaaga xitaa waa raban Manchester United, haddana Arsenal tartan kula jirto, waxaana lagu qiimeeyaa 50 milyan oo euro, sida Caught Offside ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Middlesbrough wiilkooda Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Hayden Hackney oo 23 jir waxaa lagu wadaa in uu kooxda isaga tago sida muuqato, ayadoo Newcastle qalqaalo xoogan ugu jirto, sida jaraa'idka caanka ee Newcastle Chronicle aan kasoo xigin karno. Marka sheekooyinkaas ayaa, saaxiibayaal, paperiska Ingiriiska saaran. Sidoo kale waxaa Ingiriiska maanta websiteyada ka muuqda markii aan fadhino ciyaartii FA Cup Youth League ee finaalka dhalinyarada udhexeysay Man City iyo Manchester United oo ahayd Manchester Derby. Waxaa 2-1 ku qaadeen kooxda Man City dhalinyarada, iyadoo Pep Guardiola xitaa kulanka uu daawanayo. Pep marka ilmuhu garab istaaga ciyaartu imaado wuu daawaday ciyaartooyda. Marka City dhalinyarada ku guuleysteen koobkan FA Cup Youth League oo 2-1 ay kaga qaadeen dhigooda Manchester United. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Madaxweynaha Milan Cardinale wuxuu sugi waayay problemkii buuqa kooxda ka dhex jira. Milanna waa sii socotaa, agaasinkii ha dhihin, madaxa fulinta ha dhihin, Zlatan ha dhihin, macalinka ha dhihin, kulligood waa is haystaa. Marka wuxuu leeyahay Cardinale wuu imaaday, kulligin waa idin bedelaya uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay waxaan sugaa labada kulan ee kooxda Milan dhiman. Modric iyo ciyaartooyda la kulmay wuu dhiirigeliy, wuxuu dhahay please labadaa kulan is adkeeya. Haddee Milan Champions League usoo bixi waas, wuxuu dhahay meesha waa lagu kala tagaya. Haddee soo baxday xitaa, wuxuu dhahay isbedelaan sameynaa, laakiin dartiina wuu imaado dhahay. Bal aan eegna marka jaraa'idada sheekooyinka ay soo daabacayaan waxyaabaha ay leeyihiin. Gazzetta dello Sport oo kale waxay soo qaateen Milan change, Milan oo isbedel weyn ka dhici doono. Waxa waaye madaxa fulinta ee Furlani, agaasinkii oo Tare, la taliyihii oo Zlatan Ibrahimovic iyo macalinkii oo Allegri waa la isla shaqeyn waaye, afartiba waa isqabsadeen. Taas maxay keentay marka kooxdii horyaalka u tartamaysay in maanta positionka Champions League eeba ka harrabto, booska afraad lagu haysto? Saa darteed marka waa imaaday Cardinale, wuxuu dhahay xaaladda waa qiimeynaa, qof kastaan qiimeynaya xaaladiisa iyo buuqa kooxda ka dhex jira waa ka warhaya. Wuxuu dhahay horta labadan kulan aan badino, Champions League aan usoo baxno. Haddii Champions League loo soo bixiyo, wuxuu dhahay mashruucan wuxuu noqonaa mid fashilme, qof kastaana mas-uul ka noqon doono ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay marka bal kow aan soo baxno, sida uu ka dhawaajiyay Cardinale. Sidoo kale wuxuu la balamay Modric oo kale, nin odayaa tow dhan meeshan buuq ka socda ujeedaaye, ilmahan wax la hadalo dhahay, ha ciyaaraan ciyaartooydiisa, ku mashquulin maamulkii iyo macallimiinta oo is haystaan. Marka Milan meel xun ay ka maraysaa. Ninkii milkiilaan wuxuu leeyahay war kooxda hala badbaadiyo, kadib aan go'aan qaadan doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkan odaga eh waxay u badantay kulli inuu bedeli doono agaasinka Milan iyo wax dhan, kadibna uu rag cusub keensan doono si u badantay. Laakiin horta maxaaba lagu gaaraaba, xaaladiiaba kooxda meel xun ku jirtaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay agaasimayaal badanaa kooxda Milan u qorsheysan inay xagaaga soo qaataan haddii xaaladan laga baxo waayo, haddii kooxda ay iska bixi waasa mar walbaba. Anyway, waxaa leeyahay anytime bo Cardinale iyo company Redbird waxay sameyn doonaan isbedelo culus sameyn doonaan si ceebtan Milan dhexda kaga jirta ay ka baxdo. Director kooxda Atalanta oo kale Tony D'Amico u calaamaysan kooxda Milan inay soo qaataan. Waxaa kaloo dabcan u qorsheysan inay soo qaataan Fabio Paratici kale. Rag badan ee Milan la xiriireen oo la rabaa isbedel in la sameeyo, sababtoo saan mar lagu sii wada shaqeyn doono Norway, ceeb badana Milan ka dhex jirto. Sidoo kale waxay jaraa'idka caanka ka hadleen Gazzetta dello Sport ciyaarta u dhexeysa Roma iyo Lazio. Waxaa wax la baajinaya male, waa la isku raacay. 12 PM la ciyaaray, 2da duhurnimo ee xilliga Talyaaniga oo noqonaysa 1da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Axadda hal mar la wada baasanaa kulamadan sida la xaqiijiyey, ayadoo ciyaaraha kale Milan, Como, Napoli iyo Juventus ciyaarahan hal mar la wada baasana. Marka waxaa wax Isniin kulankan la geenaya male. Maayarku waa la fahansiiyey Roma, waxaa la natiijo badan isku xir jadwalka lama baaji kara, nagu aqbal wuu qaatay. Booliis badan oo Axadda isdhahan Talyaaniga waa taq Axad lagama mara in nastaan rabeen ayaa lasoo shaqo gelinaa si ay dabcan kulankaaseeto amnigu u sugaan. Dhinaca markii aan firino majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Milan upside down. Waa kana Milan waxay dhaheenbo sagxad, micnaha ayada dhanba waa kala gadoontay. Kooxdii sagxad meesha sare joogtay horyaalka tartamaysa halka ugu hooseysa imaaday. Maamulkii, agaasinkii kulli waa asaastaan, milkiilihii waa soo carara meeshuu imaada, asaa dhex taagan. Labadan kulan wuxuu dhahay inta laga ciyaara kooxda kama dhex baxay, waa inaa naadiga badbaadiyaan. Allegri go'aan cad u qaato, wuxuu dhahay kooxda waa ka tagay uu dhahay, ama aniga ama Zlatan. Asii Zlatan isku dhaceen. Allegri marka hore waxay ishayeen Furlani.
Oo dabcan iyo Taare oo agaasinka ah oo dabcan ka caawin waa inuu ciyaartooy loo keeno, laakiin wuxuu ogaadaba nimankaas inaysan ahayn la taliyaha guud ee kooxda, inuu Zlatan u yahay, oo warka Allegri aba la gaarsiinay madaxweynaha. Allegri iyo Zlatan waxaa la muran waxaa dhexmar aan caadi ahayn. Allegri marka wuxuu dhahay Milan Zlatan darteeda uga tagaa. Zlatan marka haddaan kooxda laga qabanin, asaa dhibaato ku ah. Miyaan dhexdaas macallimiinta joogeen Conceição waa dhihi macallin walba wuxuu kaga tegay Milan Zlatan uu ka shaqeysay. Inkastoo Allegri uu ninkan banaanka iska dhigay howlaha operationalka asigu uu watay, laakiin decision makingka markuu dhaho ciyaartoy u baahan agaasimayaasha u gudbiyo, ninkii gaarsiin lahaa Cardinale Zlatan waa. Zlatan wuxuu dhahay wax ciyaartoy la keenaya male, taasoo hadda kooxda meesha ugu xumeed geysida ay dayin jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport. Dhinaca kale markii aan fidhino, sidoo kale Corriere dello Sport waxay dhaheen xaddaa la kala baxaya dhaheen kulanka Champions League laisku haysto positionka afraad iyo saddexaad iyo labaad, kulli waa laisku wada haystaa, xadda hal mar la wada baasana kulamadaas kala duwan si loo kala baxo. Tuttosport waxay soo qaateen ciyaartoyda kale ee Kayode iyo Scalvini, waa laba ciyaartoy oo Talyaani ah. Juventus ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan. Kayode u ciyaara kooxda Brentford, garbaha ka duula. Scalvini asigana waa center back tayo wanaagsan oo hadda inuu Atalanta ka tirsan yahay jeclay, Azzurri u ciyaaro. Labadan ciyaartooy Juventus lagu dhisaa mustaqbalka si la sheegay. Sidoo kale waxay ka hadleen Kalulu iyo Thuram oo niga jabeen kadib markii dhabarka uu aadiyay ninkii Didier Deschamps oo aanan qaranka ugu wicin, niga jab weyn ku noqotay. Marka labadaas ciyaartooy ayagan aragtidiina ee ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana, saaxiibayaal, kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray. Hal kulana jiro, waana Premier League, ciyaarta u dhexeysa Aston Villa iyo Liverpool. Kulankaana 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama 10 PM ayuu bilaaban doonaa. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firino, kooxda Aston Villa oo garoonkooda la joogo waxay u badan tahay Martinez inuu goosha qaban doono, Torres iyo Konsa iyo Cash iyo Maatsen noqon doonaan, Luiz iyo Lindelof, halka dabcan iskaashan doona Ross Barkley iyo McGinn iyo Buendia iyo Watkins. Liverpool waxaa goosha qaban doona hadduu fit noqdo Alisson Becker. Sidoo kale tan Van Dijk iyo Konate iyo Jones Girgis iskaashan doona, Gravenberch, Mac Allister, Szoboszlai, Ngumoha, Frimpong iyo Gakpo noqon doonaan. Aston Villa kaalin afraad ay ku jiraan, 59 dhibcood. Ayraad Liverpool kaalin afraad ay ku jiraan, 59 dhibcood ay leeyihiin. Villana kaalin shanaad ay ku jiraan, 59 dhibcood. Waa isku dhibco labadan kooxood, goal difference u dhexeeya. Marka haddii Liverpool caawa laga badiyo, booska shanaad ay usoo dhacaan, laakiin hadday barbardhac galaan ama ay guuleystaan, waxay u muuqata inay almost guarantee u helayaan in xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaari doonaan. Labadan kooxoodna kulankooda waxaa lagu saadaaliyay tonight ka dhacay Villa Park in Liverpool ay ku badin doonto 2 gool iyo 1, ayadoo Unai Emery waxaa leeyahay kooxdiisa inta badan uu ka fikiri doono finaalaha Europa League oo mar dhow la ciyaaraya sida diiwaan gashan. Labadan kooxoodna waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kulankii ugu dambeeyay iska hor imaaday Liverpool 2 gool eber ku badiyeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Aston Villa oo garoonkooda joogaan 10 kulan ee ugu dambeysay ee Liverpool la ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Waxaa ugu dambeysay Liverpool ay ka badiyaan ciyaartii 7-2 ay kaga badsheen October 2020. Wixii markaas ka dambeeyay Villa wax guula ma aysan ka helin. Marka aragtidiina ka dhiibta, kooxda Liverpool shanta jeer ugu dambeystaa Villa Park ay soo booqdeen lagama badin sida diiwaan gasha. Marka guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.